Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeyga oo hore ila joogtay iyo kuwa igu cusubba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalka quruxda badan baa idiin wadaa. Haddii aad igu cusub tahay, janaalka subscribe ii saar. Haddii aad hore ila joogtayna, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Muuqaalka like ii saara, asxaabtiina igu share gareeya, commentiga waxaad jeceshiin igu soo qora. Sida arkayseenba, canjeelo aniga aan burka gacanteyda ku sameeyey baan qasayaa. Waxaanan ka sameeyey badarkan aan isku soo daray. Wuxuuna ahaa markii hore galley iyo qamadi bes aa rabay inaan isku shiito. Waxaa maqal jir dad dhahaya baasto iyo badarka dhan waxa dhan waa la isku dardaraa. Marka baastadan balbalaarka oo ii taalay baa iyadana qayb kusoo daray, inkastoo iga badatay, marka dambe qayb baa iska reebi doonaa. Mashiinkan aan kusoo shubtay, mashiinka wax kastaa ku shiitaa, smoothiga ku shiitaa. Inkastoo laba xaba ay kala yihiin, laba koob bay kala yihiin makiinadaasi, laakiin ay wadaagayaan. Marka waxaan kusoo shiitay mashiinka kusoo shiitay. Sida arkaysid waa qamadi iyo galley iyo baasto. Haddaa rabtid masago yaryarey iyo waxyaabo kaleeto waa ku darsan kartaa. Hadhowtana boorashka oatska baa ku darsaday oo isagana ii yaalay baan soo shiitay oo qayb ku daray. Saas canjeeladeeda ee ka samaysnayd. Laakiin shiiditaankana rafaad ah, moogtahay makiinadu way yar tahay. Inkastoo si fiican iigu shiiday, bur bay iiga dhigtay. Anigana markaa shiiday maxaa sameeyey? Waa soo shaqshaqay. Waxaan soo qaatay maxay ahayd, kii cambaha aan ku miiraayay, shaandhadii aan soo qaatay oon ku shaqshaqay. Anoo rabo inaan sideeda ku qasaa, waxaa soo xasuustay boorashka in marka canjeelada boorashka lagu darsanayo in la iska shaqshaq jiray. Xitaa badarka caadiga markaa isku soo shiidatid oo makiinada ka keentid, waa la iska shaqshaqaa. Markaa iska shaqshaqdid, asaga dhan wuxuu noqonayaa bur camal. Asaga keligiisaa qasanaysaa oo canjeelo ahaan u dubanaysaa. Aniga 2024-tii dhammaadkeedii baa bilaabay inaan iscaateeyo, ilaa 25-tii adii kala barkeeda bishii shanaad baa yacni si fiican isku caateeyey. Oo maxay ahayd dee routine caadi ah aan samaystay oo aan ku talagalay inaan miisaan iska rido, waana iska riday, miisaan fiican baa iska riday markaas. Waxaa is dhihi jiray marka canjeeladan la dhahayo canjeelo bur la'aan ahaa la samaystaa, bal aad samaysid. Maalin baa waxaa sameeyey, salbuukaa soo qaaday, waa qamiir, habeenkii biyo lasii dhigay, subaxdii waa shiiday cambashiid. Blenderka caadiga cabitaanka lagu shiita baa ku shiiday, ukun baa ku daray, maxay ahayd, wax yaroo fixisaa ku daray. Laakiin markaan dubay waxay igu noqotay kuuskuus yaryar baa ku jirjiray. Waa sababta hadda tan markaa shaqshaqay aa ugu bogay, waa ka helay walaahi. Markaas haddaa xasuusanahay oo yacni asaas u fahansana, waa iska shaqshaqi lahaa. Marka yacni canjeelada waa ku badsan jiray badar, waa isku soo shiidan jiray, wax isku soo shiidan jiray wax la dhaho heed iyo qamadi baa isku soo shiidi jiray. Heed iyo qamadi bes aa isku soo shiidi jiray. Marmarna masago yaryar ama haruur baa ku dari jiray. Markaa ku soo daro, marmar xoogaa sooraa ku dari jiray, marmarna kuma dari jirin. Marka taasaa u badin jiray canjeelada, burkana waa ka yareyn jiray. Xaafadda dhan baa u samayn jiray, anigana maxay intii markaas aan rabaa ka cuni jiray. Marka way fiicantaa cuntada, waxay u fiican tahay yacni badarka isku dardarka markaa isku shiidatid, ama canjeelo ka samayso, ama mushaari ahaan u karso cab, ama soor ahaan u karso. Hadda marka inta aana shiidin waa soor. Haddaad markaas waa kasaa markaa kusoo shubo meesha waa soor caadiya, laakiin markaa shaqshaqo ee bur caadi ii noqonaysaa. Inta kaleeto oo kuuskuuska kasoo haraysana meel baa iskaga shuba. Iyadana mar labaad baa shiiday. Markaa shiiday haddana maxay ahayd, intii kasoo hartay adigu waa iska dhigay. Maanta dhan in la shiido oo la shaqshaqo, la shiido, la shaqshaqo baa rabtaa lagu celceliyo. Waxaa kusoo darsaday ukun. Wixii hore aa kusoo daray waxay ahayd qamiir yar. Yacni canjeelo intaa mar qastay aan wixii kasoo haray fridge ka gashtay. Marka canjeelo u baahana, canjeelo mar kasta ma qasto. Marka canjeelo u baahana waa kusii darsadaa habeenkii. Canjeelo subaxdii lagu qasaayo oo fixisada lagu qasaayo yacni ma fiicna, badanaa ma samaysto. Habeenkii waa sii qastaa, weliba xilli dambe ama yacni jawiga hadduu iska qabow yahay ma soo qamiirayso. Intaa hadda meesha ku jirtay waxay ahayd kuwii aan isku soo shiiday, galeydii, sarreenkii, baastadii. Waxaan kaleeto hadda aan kusoo darayna isagana waa boorashkii oatska ama shufaan abyad baan soo shiiday isagana oo kusoo daray. Biyaheedaa ku daray, cusbo yar baa ku daray, cusbo iyo ukun besaa ku daray, sokor iyo wax kaleeto kuma darin. Saliid yarna waa ku daray. Marka si fiican baa u shiiday, u shiiday, meel baa dhigay habeenkii. Subaxdii markay qamiirtayna waa soo markaa soo kacay horaa ka shiid, yacni aan ka dubtay, canjeelo caadi ii noqotay. Marka waa kaasaa. Markaan yacni waa habeennimadii weli markaa qasay oo waxaan Intusaayse u eg tahay burka caadiga ah, ilaan burka caadiga isjiidjiidaya ma ahan. Subaxdii markii soo kacdayna waa tanaa iyadoo qamiir, yacni qamiir waxay noqotay, way soo fuurtay, ina fixiso lagu daray camal. Fixisana ma ku darin. Qamiirkii canjeelada hore aa ka reebtay ku dhahay fridge-ka geliyeyna maba uusan dhanaanaynba. Maalintaa gelinaya xitaa ma uusan dhanaanayn. Canjeeladaas aa dubanaya ma aysan dhanaanayn. Fridge-kana wixii la geliyo maba dhanaanaado. Marka waa xabadii ugu horreysay markaa dubay, saliid yar ku firdhiyey maqlaha xabadaas ku dubay. Waata saas u kala carcarartay. Weli asaga saliid baa ka buuxda maqlaha, saliid buu lahaa. Saasay yacni xabadda koobaad iyo noqdeen, inta badnayd saasayba noqotayba. Marka saasay yacni qurux u tahay, jaal jaalase u tahay. Waa baastadii, baastada ilaan jaalle ahayd, baastada jaalle ka dhigaysay. Xabadii kalena waa tanaa, sidii oo kaleta usoo dubay, iyadana sidii oo kalete noqotay. Saasay yacni kusoo dhameynay canjeelo, laakiin waxaa kasoo baxda qurux badan oo macaan ooda u maleynaynba inaa yacni badarkaas bes ina canjeelada laga sameyn karo ma u maleynayn. Yacni anigu waa markii iigu horreysay oo wax bilaa bur ah intaan qasay canjeelo ka dubaayo. Taas kaleeto oo salbuukada bes ah ka sameeya iisoo raacday, laakiin iyada maadaama aan shaqshaqin, kuus kuus bay lahayd, afka iga gelgelaysay, ma jeclaysan. Laakiin tan smoothie bay ahayd, wax afkaa gelgelaya malahan, bur caadiya baa ku dhahay oo kalete ahayd. Maasha Allah. Marka saasay kusoo baxday. Koosto yar u samaystay. Ilmahana waxaan ugu daray butter iyo shaah caadiya. Iyaga ma jecla dhandhanaanka canjeela hadday cunayaan, waxay jecel yihiin canjeelo iyo shaah. Subax kastana canjeelo iyo shaah ma la siin karo. Marka marmar waa u farsameeyaa, marmar ukun baa ugu sameeyaa, waa yacni marba sibaa uga dhigaa. Saasay kusoo baxday. Haddii aa hore yacni u maqal jirta canjeelo aan bur lagu darin, canjeelo bilaa bur ah, waatana dheefshiidka u fiican tahay, qofka iscaateynaya u fiican tahay, qofka kolestaroolka qaba, qofka maxay sokorta qaba, qof kastoo naftiisa ka taxadaraya. Adoo waxaas qabin ba haddana naftaada ka taxadaraysaa oo ka hortagaysaa oo maxay wax caafimaadkaa u wanaagsan aa rabtaa oo isku dheelitiran. Weliba koostada markaa kusii cuntid ama cabbage ama adigu dee wax qudaar ah, anu qudaartaa ku jeclahay. Wax qudaar markaa ku cuntid, yacni cunto isku dheelitiran oo waxay noqonaysaa wax walba laga helayo, borotiinaadkii, fitamiinaadkii, wixii aa u baahnayd oo dhan baa ku jira. Walaalaha, waxaan soo xasuusinayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, commentigana waxaa jeceshin iigu soo qora, fiidiyogana ii share gareeya, asxaabtiina iigu share gareeya. Hadda laba beri fiidiyo ma soo dhigin. Fiidiyoga ii yaala aan duubtay baa haddana aan cod saareynin, oo codkii yacni marmar soo ma jirto wixii adoo raba inaad sameysid haddana aysan kuu suurtoobeynin, aysan ii suurtoobi weyday. Saakadaas markaa soo kacay ilaa hadda fiidiyogaas inaan cod saaro baa saasaa mobilka iskaga dabooda, halkaa cod ku saar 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 isku dhahayay. Maxay ahayd, hadba haddeer xitaa ma hal mar ma wada saarin codka, marba xoogaa baa saaray, waa ka jaray, haddana cabaar kadib baa xoogaa saaray, waa ka jaray. Marka cod saaristaasaa dhib igu ah, laakiin insha Allah inaa iska xaliyo baa rajeynayaa. Canjeeladeedana saasay qurux u noqotay. Canjeelo aan bur lagu darin oo saas u qurxoon, bal soo tijaabiya haddaad horey u tijaabin. Haddaad samaysan jirtayna, maasha Allah, waa fiican tahay. Iyadoo fiidiyo waa kana, asxaabtaada la wadaag, waxaa dhahdaa canjeelada idiin sheegaya waa tanaa, dee saan u samaysta. Badarka haddaa isaga magaalada kasoo shiidatay oo aa warshad haysatid kuusoo shiida, meesha maxaa la dhihi jiray, makiinada cajiinka lagu shiito hadaa kasoo shiidatay, keliya adi waxaa lagaa rabaa inaa iska shaqshaqdid. Mar kasta waa inaa shaqshaqdid. Waxay leedahay sidii soortii oo kaleeto, kuus kuus bay yeelanaysaa, xoogaa buurbuura kaa yeelanaysaa. Marka waa kaasaa subaxnimadaas, yacni saasaa u sameeyey canjeeladaas quruxda badan. Bur iimaba oolinba, burka cad in muddaa iima oolin, haddeeraa soo gatay. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd waxyaabo kaleeto badan ka sameeyo, laakiin dee maalintan waa igu soo dhacday, canjeelana waa rabaa, burna ma ii yaala, inaan wax ka sameeyo un baan go'aansaday. Marka muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, muuqaalo badan baa ii yaala si aan usoo gudbiya. Canjeelada saas kusoo dhamaatay, koosta yar baa usoo samaystay oo maasha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog ii gaarsiisaan, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, gambaleelkana furta si muuqaalka isla markiiba kuu soo gaaro markaasaa usoo geliyo. Maalinimadaada ama habeennimadaada waxay kuu tahay baa kuu wacnaata baa ku leeyahay. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Quraacdeena sidaasay kusoo dhamaatay.
Routinkeyga insha Allah si qurux badan bu yacni aan kusoo samaystay maalintaas. Canjeeladan yacni saa ugu faraxsanaa lagama sheekeyn karo. Marka adinkana farxadda ina saas ugu faraxdaan baa rajeynaya, maadaama aniga ahay dadka xiiseeya waxyaabaha burka iyo bariiska iyo ka yar baastada iyo inaa iska yareeya aa jeclahay, saasaa ugu farxa canjeelada. Haddaa adigana tahay dadkaas oo kaleeto, waa ku farxi doontaa markaa samaysatid, ee soo xasuusan doontaa. Iisoo ducee. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeyga.